Xogayaha dagaalka dalka Maraykanka, Secretary Hegseth, ayaa la weydiiyey arrinta la xiriirta in Donald Trump uu ka codsaday ama uu amray isaga oo ah xogayaha dagaalka Maraykanka in uu la wadaago warbaahinta iyo dadka Maraykanka xogaha xasaasiga ee la xiriiro faylal aan weli dadka loo soo bandhigin, oo uu ka mid yahay faylka la xiriiro in Maraykanku uu adeegsado shayaadiin. Waa arrin yaab leh. Waxay leeyihin wax aan bini aadam ahayn adduunka inay jiraan, wax aan bini aadam ahayn annagu waa wada garanaynaa. Shayaadiin baa jirto, malaa'ig baa jirto Ilaahay u shaqayso. Ilaahay waxaa jiro wax badan uu abuuray oo bini aadamka aan ahayn, oo annaga qaarkood aan arki karin. Annaga maba arki karnaba, jin ma arki karno, malaa'ig ma arki karno, laakiin iyagu sidee adeegsanayaan? Ma sixir baa, ma waxyaabo kale ay adeegsadaan? Lama garanayo. Masaaxiriin baa u shaqaysa. Adduunyada waxaa la ogyahay madax iyo boqortooyo awoodo adduunka soo xukumay oo adeegsan jiray shayaadiin way jiraan, sixir adeegsan jiray, adduunka sixir ku maamuli jiray. Hadda Peter Hegseth waa la weydiiyey marka arrintani. Su-aasha muhiimka la weydiiyey waxay tahay: ma soo bandhigaysaa, mana aaminsan tahay? Bal sakanadan ila dhegeyso.
Stand by. We'll get it for you.
Can you give us the latest on what's happening?
What?
Do you think aliens exist?
We'll see. I get to do the review and find out along with you.
Sida aad maqlaysaan, waxa uu leeyahay ma inkirayo, ma jirta ma dhahayo. Wuxuu leeyahay waan baari doonaa, waan eegi doonaa, waan soo xaqiijin doonaa. Muxuu soo xaqiijinayaa? Wuxuu soo xaqiijinayaa faylkan. Haddaba arrintan hadday dhacdo in faylkan ay soo bandhigaan iyo arrintan la xiriirta waxay adeegsadaan, maxay adduunka noqon kartaa? Adiga bal xagga hoose commentiga nagula wadaag. Ma la isdhihi karaa waxa dunida Islaamka loo kala qaybiyey, awooddii dowladihii Islaamka mar adduunka xukumayay maanta ma awoodaan inay is aaminaan dowladihii waaweynaa ee Muslimiinta? Ma awoodaan Imaaraadka iyo Sacuudiga inay is aaminaan? Sacuudiga, Turkiga, Imaaraadka iyo Masar, Masar iyo Turkiga oo laba dowlado waaweyn isma aamini karaan. Ma la dhihi karaa marka Israa'iil iyo Maraykan adduunku waxaa jiro qorshe qarsoon oo hoose oo ay caalamka muddo ku xukumaan ama ay ku haystaan? Ma la dhihi karaa Israa'iil laftirkeeda waxaa jirta awoodo gaara oo ay Maraykanka iyo waddamo kaleo reer galbeeda lagu maamulo? Ha noqoto waxaa loo yaqaanaa blackmailinka, in maaragtay dadka wax inta laga duubo madaxda lagu haysto, ma sixir, ma waxyaabo kale? Maxaa la isdhihi karaa adduunka dowladaha waaweyn? Ilaan Ruushka iyo China iyo adduunka waxay ku haystaan waa nuclear iyo hub iyo gantaale, iyo intay xukumaanna waa xadidan tahay. Laakiin doolarka Maraykanka heer waxaa la gaaray dhaqaalihii adduunka isaga keliya uu xukumo.